Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato cayaaraha World Cupka adduunka ee ka dhacaya Mexico, Canada iyo America. Khaasatan waxaan rabaa inaan dul istaaga cayaartii dhexmarta Belgium iyo Egypt, taasoo 1-1 ku dhamaatay, iyo Spain iyo Cape Verde oo 0-0 ku dhamaatay. Cayaarta hadda socoto oo Iran iyo New Zealand ay cayaarayaan waa 1-1. Iran ayaa goolka lagala hormaray, hase yeeshee barbardhac ayay keentay. Wararka kale waxaa kamid a tababarihii Tunisia oo la raacdeeyey ayaa weli waxaa laysku haystaa lama raacdeyn ee wuu joogaa ayaa la leeyahay, oo warar hubaala lama hayo. Hase yeeshee waa ogaa doonaa waqtiyada nagu soo socda in tababarahaas la raacdeeyey Sabri iyo in kale. Waxaana ognahay tababarahaas inuu cayaari jiray Nottingham Forest, inuu u cayaari jiray oo ka dheeli jiray dhankan iyo Ingiriiska uu ka dheeli jiray, laakiin xaqiiqada waan ogaa doonaa waqtiyada nagu soo socda, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo. Haddii aan ku hormaro Spain iyo Cape Verde, Spain maxaa ka qaldamay? Spain waxaan la soconnaa inay aad iyo aad ugu fiican yihiin kubad haysashada, oo ilaa 70% in ay haysteen kubadda. Hase yeeshee goolkana ay toogteen 27 mar ayay toogteen, meesha 7 mar keliya ay ku aadiyeen kubadda goolka. Waxaan la soconnaa in cayaaryahanada badankood ay ahaayeen cayaaryahano dhexda ka dheelo, oo saddexda hore joogay, Gavi iyo Torres iyo Oyarzabal ayaa hore loo diray, oo meeshaas waxaan u jeednaa garba fiican oo ay kasoo galaan inaysan haysanin. Inta badanna Spain waxay ku dadaalaan kubadaha inay haystaan, kooxdana ay gadaal u sikato, meeshaasna kubad marka u dambe ay ka dhex bixiyaan, ay gool ay ka dhalaan. Waxaan qabaa cayaarta haddii qeybta hore fursadihii ay heleen, oo waxaan la soconaa Cucurella inuu fursad helay, Torres inuu fursad helay, Oyarzabal inuu fursad helay, inta badan inay fursado heleen oo 27 ay ku gameen. Hase yeeshee waxaasoo dhan waxaa diiday oo joojiyey goolahayaha Cape Verde oo 40 jir ah, kaasoo Spain laftigiisa ka cayaaro, Vozinha, waana runtii ninka barbardhaca keenay oo sameeyey. Runtii asiga waxaan qabaa inuu badbaadiyey fursado badan. Spain waxaa u malaynaa dhibaatada kaloo heshan waxay ahayd in bedelka ay daahisay oo waqti dambe la keenay Lamine Yamal iyo Nico Williams iyo cayaaryahanadaas, oo ay ahayd markay arkeen qeybtii dambe inaysan waxba socon in Lamine Yamal la keeno. Laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd way dhaawacnaayeen, oo waxaa loogu talagalay in la nasiyo. Cayaarta ku xigtana Sacuudiya ahayd, inaan la cayaarsin xataa Sacuudigana ay ka badi karaan, oo meeshaas hamstring inuu qabay oo nasasho fiican qaato. Hase yeeshee haddii waxaa isbedelay Spain sidoodaba waxaan la soconnaa Euro waa dadka koobka haysto, waxay ku qaadaan ama awood ku leeyihiin garbaha ayay ka dhisan yihiin, oo dhinac Lamine Yamal ayaa saaran, dhinaca kalena Nico Williams ayaa saaran. Waxaan la socnaa labadaba in qof qof aan loo celi karin. Taas waxay sababaysaa in Lamine Yamal oo kale laba ama saddex ciyaartooy inay ilaaliyaan, Nico Williamsna inay laba ay ilaaliso. Ugu yaraan shan ciyaartooy ayaa meeshaas ku mashquulaysa. Shanta soo hartay ayagana waxaa usoo haray cayaartooy fara badan ayaa markaas usoo haray. Taasna waxay u suurtagelinay in cayaartooyda dhexda jooga ay si fudud ay goolka ay ku galaan ama ay ku dhaliyaan. Laakiin taas waa laga diiday, oo Cape Verde waxay isku aruursadeen xariiqinta 18-ka korkooda ayay isku xaruursadeen. Kooxdan runtii lama dhayilsan karo, oo waxaan la soconnaa cayaaraha adduunka markay usoo baxayeen inayba Cameroon ay ka koreeyeen, ayna ku jiraan rankiga FIFA inay 67 kaalintaas ay ugu jiraan, meesha Spain kaalinta labaad ay ku jirto. Farqi weyn ayaa u dhexeeyo, laakiin difaac adag ayaa loo dhista, oo cayaarta dhammaadkeedii waxaa dhici kartaba in Spain guuldaro ay la baxdo ayaaba dhici kartaba. Si kasta ahaatee Spain cayaartu ku xigto Sacuudi ayay la dheelaysaa. Waxay ku qasbanaa doonaan in Lamine Yamal ay keenaan, ama ha dhaawacnaado ama yuusan dhaawacin, way ku qasbayeen, iyo Nico Williams, sababto waxay u baahan yihiin laba garab ayay u baahan yihiin, oo garbahaas ayay kasoo galaan, ay wax ka keenaan. Sideedaba kooxaha waaweyn oo fiican waxay haystaan garbo fiican oo wax maro ama kubadaha meel fiican xariiqin 18 korkeeda kubad soo dhigo, si sahlna kooxda gool looga dhaliyo. Marka Spain runtii way kasoo tasha doontaa, waxaana fili doonaa in labadaas cayaartooy la keeni doono, khaasatan Lamine Yamal. Inkastoo la keenay, wax weyn oo muhiima ou dhigay ama uu dhaliyo mucjisa ma jirin. Cape Verdena way u qalantay inay barbardhac ay.
Ay la tagto dadaalka weyn ay muujisay 90-kii daqiiqo. Waxaan u leexa doonaa Belgium iyo wadanka Masaarida. Cayaar aad iyo aad u fiican ayaa dhex martay. Belgium waa la soconnaa inay tahay koox xilligii hore koox weyn inay haysatay oo generation oo goal ay haysatay oo cayaaryahano aad iyo aad u fiican u qaaliya ayay haysteen oo magac leh. Belgiumna waa laga cabsi jiray, kooxaha Yurub laga cabsada ayay ku jiri jirta oo Hazard ayaa joogay, Kevin De Bruyne joogay, Vincent Kompanygan hadda macalinka ee Bayern Munich ayaa joogay, Tielemans ayaa joogay. Waxay haysteen koox aad u dhisan oo Lukaku yaraa joogay. Runtii waxay ahaayeen koox aad iyo aad u fiican. Witsel ayaa joogay, laakiin wixii hadda ma joogaan oo waxaa kasoo haray rag intooda badnood da-dooda ayaa korortay oo Kevin De Bruyne waa la soconaa ciyaarta waxweyn oo muujiyey ma jirin. Inkastay labada koox fursado heleen, haddana Masar ayaa cadcadeed oo runtii waxaan qabaa inay u qalantay labada goolna. Midna ayagaa dhaliyay, midna ayaga ayaa iska dhaliyay. Imaam ayaa mid dhaliyay, midka kalena Maxamed ayaa iska dhaliyay kubad loo soo dhigay Lukaku. Lukakuna waxaan la soconnaa inuusan hal cayaar, hal sana cayaar uusan dhelin oo dhaawac iyo kayd uu ku jiray. Hase yeeshee ma ahayn qalqalkaas in uu geliyo Lukaku Masaarida. Waxaan fili doonaa Masaarida G ayay ku jiraan oo New Zealand iyo Iran ayay ku group yihiin. Marka Masar waxaan fili doonaa hadday New Zealand xataa ka adkaato, saddexdaas dhibic inay ku filan tahay oo sideed koox ayaa lasoo qaadi doonaa. Kooxahaas waa kooxaha dhibcaha fiican haysto oo kaalinta saddexaad soo gala. Marka Egypt waxaan qabaa inay kaalinta labaad ama kaalinta koowaad ay ku imaan karto, inkastoo Iran cayaartooda aana si fiican u arkin. Si kastaba haatee, Spain dhinaca waxay jiraan Sacuudi iyo Uruguay oo barbardhac ku kala tegay, 1-1 ay ku kala tageen. Waxaan fili doonaa Spain inay kasoo kabsan doonto, waana wadanka la filayay inuu ku guuleysto koobka adduunka. Hase yeeshee berito waxaa wada cayaari doona cayaar aad iyo aad u xiiso badan, Faransa iyo Senegal. Senegal waa kooxda Afrika koobka haysato, Faransana waa kooxda koobka adduunka laftigooda looga cabsanaya, ciyaaryahana aad u fiicanna haystaan. Marka iyadana meeshaas waxaan arki karnaa sida ay u xoogan tahay Faransa ayaan ogaa doonaa iyo Senegal awoodooda. Marka barnaamijyadeena dambe ayaa inala socodsiin doonaa kooxahaasna awoodooda iyo sida ay yihiin. Laakiin Spain waxay ku qasbanaa doontaa Lamine Yamal in la keeno iyo Nico Williams, taasoo garbaha ay ka socdaan.